Marka hore waan salaamayaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo dhammaan shacabka reer Beledweyne. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa oon ku biirinayaa dareenkayga dadka masaakiinta ah oo shaatiga dowladda maanta loogu awood sheegtay si sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka dowliga ah, lagana burburiyey goobahoodii ganacsi oo ay qotilyoonkooda kasoo saaranayeen, ayadoon wax digniina ama abiise ah aan la siinin ama aan loo diyaarin goobtii kale oo ay ku guuri lahaayeen, maadaama halkaasay deganaayeen muddo dheer ay ku ganacsanaayeen. Xaq waxay u leeyihiin muwaadin ahaan in kow la siiyo muddo oo la yidhahdo muddadaas taas leeg uga guura xerada ama meeshaas uga guura, waa loo baahan yahay. Labo, waxay xaq u lahaayeen in la dejiyo meel kale oo dadka u baahata markaas ay meel kale oo ay hawshooda kusii wataan, ganacsigooda kusii wataan la dejiyo. Labadiiba xaqiiqatan ma dhicin. Gaboodfalaa dhacay aada u foolxun oo aad u moodid inuu mataqaanaa dad cadowba lala dagaalayo. Aadna waan u cabarayna arrintaas.
Waa gartay. Dadka shacabka waxay cabashay ka yihiin dowladdii Soomaaliya oo ay sheegeen in ay ku amartay inay halkan ay ka guuraan. Marka sow xaq uma lahan dowladdu in dhulkeedii loo banneeyo maadaama iyada ay u baahan tahay?
Dowladda inay xaq u leedahay in dhulkeeda loo baneeyo waxa ka xaq badan shacabka, sababtoo sidaa la socoto magaalada Muqdisho waxaa ka jira arrinta Beledweyne ka dhacda, arrin lamid aha ka jirta Xamar. Dhammaan dhulkii Xamar ku yila ee dowladdu laheeday sidaan oo kale ayaa cagaf loo geliyey. Haba loo geliyo ma xuma, ugu yaraan dadka Xamar waxay heleen waktiyaa la siiyo oo la yidhi ka guura meesha. Nasiib darrada dhacda waxay tahay marka dhammaan dhulkii Xamar oo dowladdu tiri waan u baahan nahay, hal dhul ah oo wasaaraddii laheeday ama qaybihii kala duwanaa dowladda oo laheeday la dejiye ma jirto. Ganacsataa laga wada gatay. Wax bayaana oo Soomaalida wada og tahay oo reer Muqdisho og yihiin oo warbaahinta ku jira waay, oo si bareer ah si ganacsataa looga gatay oo nimanka madaxda hadda maanta waddanka ay ka gateen. Sidaa daraaddeed dhulka dowladdu u baahato waxaa sharciya inay wasaaraddii ku shaqada lahayd ama departmentii kale oo ku shaqada lahayd oo dego, maadaama kii caasimadda hal meel ka mid aan dadkii lahaay ama dowladdii qaybtii lahayd loo dejin, dhulka Beledweynena waddadii uu maraya. Sidaa daraaddeed dowladdu xaq uma le inay dhulka ay gado ayadoona sharcigii loogu talagalay oo iibka hantida qaranka la marsiinin, oo sida dhacday oo xildhibaano badan baarlamaanka sheegeen aan la marsiinin siyaasaddii iibka dhulka dowladda.
Shacabka sooma habboona intaysan dowladdu ka guura dhihin in iyagu ay ka guuraan?
Sidaa la socoto waddanku federaal waaye marka koowaad. Marka labaad, magaalada Beledweyne waxay leedahay maamul oo magaalada ka taliya oo maayarkaa jooga, guddoomiya degmadaa jooga, statekaa jooga. Stateku 8 sano u dhisan yahay, haba lagu munansanaado oo yacni khilaafa ka jiro, laakiin 8daas sano oo halkaas la joogay dhulkaana meesha waa ku yiilay, dowladduna waa joogtay, looma baahan. Xaqiiqatan magaalada sidaa la socoto waxa ku dhex yaalla xeradii militariga oo lamagalaaya ku dhex taalla. Magaaladu waa weynaatay. Dhulkii hoose oo ubucda magaalada ahay oo saldhigga u ahay ganacsiga iyo deegaanada muhiimka magaaladu ahay waa laga guuray, sababtoo ah ciidankaas dartiisa looga guuray. Waxaba la qorsheynayo oo qorshaha ku jirto in xerada lamagalaaya laga guuro, laga raro ciidanka militariga ah, banaanka loo raro, laga dhigo suuq ama goobo dalxiis laga dhigo, daraawiishun oo lamida noqon doontaa. Marka sabab dowladdu maanta ugu baahan karta dhulkaas, yacni magaaladii oo saas u weynaatay iyo ammaanka waddanka oo khatar galay, oo haddii halkaas ciidanka degaan beegsiga halkaas ka dhashaa oo magaalada khasaare badan gaarsiinayo, qorshaha la waday oo maamul ahaan iyo dad ahaan la wadaa waxaba in dadka magaalada laga dhex saaro dowladda. Marka sinaba saakay dowladda uma banaanayn qaabkay dadkaas masaakiinta ula dhaqantay. Anoo tix raacayo dhibkii dhowr maalmood ka hor, 4 maalmood, 5 maalmood ka hor dhibkii lasoo xalliyey, ayadoo uu dhibkii weli taagan yahay in haddana waddadan la furaahay waxay dib u abuuraysaa dhibkii hore mid ka daran.
Waa gartay. Dadka qaarkood oo reer Beledweyne waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii dowladda ay qaaday oo ku aadan in xerada Daraawiishta la banneeyo oo dowladda lagu wareejiyo. Marka dadkaasi soo iyagana aragtidooda kuma saxna?
Dadku waxaa jira qaar meel loo socdo iyo meel laga socdo aanaan aqoonin oo la yidhaahdo dameero dhaan raacdaa la yidhaahdaa. Soomaaliya federaal waa sidaan kuu sheegay. Dowladdii federaalka oo Xamar joogtay dhulkii dowladda way iibsatay. Ninka raalli ka ah maanta in hooyadiis ama eedadiis ama aabihiis laga kacsho dhul dowladeed, kadibna nin ganacsadaa laga gado.
Muwaadinna maahan, waxbana ma oga, meesha loo socdana ma ogaan dhihi karaa. Dhulkaas haddii shacabku ka farabaxsado, sidaa ognahay, haddaan gadaal kuu celiyo, Sebtembar 2015-kii ayaa waxaa la damcay sidaan oo kale dhulkaas oo kale in marka mujamaca laga dudubiyey ganacsata laga gado. Aad baan uga kacnay arrintaas, oo sidaan oo kale guddoomiyihii hore gobolka oo arrintaa ku lug lahay arrintaas iyo baqaarada kore oo ADC da oo hadda suuqa xoolaha laga dhigay, labadaas goobood oo la doonaya in ganacsata laga gado, aad baa arrintaas loo kacay. Kabacdiina way fashilantay arrintan. Waxaan rabaa inay shacabka reer Beledweyne aysan raalli ka noqon. Dhulkaas dhul dowladeed waaye, hanti ma guurtaa waaye, shacabka xaq u leh inay ku ganacsadaan. Maalinkii dowlad fiican oo la isku raacsan yahay oo dadkan meel deji karta oo dibadejin u samayn karta la helano, dowladdu markaas dhulka ama ayaga ka gadanaysaa ama dhul kale ugu bedeli doonta oo meesha markaas wixii laga maarin waa markaas laga samaynaya.
Waa garta. Marka hadda ugu dambeyn, shacabka reer Beledweyne iyo dadkan sida gaarka ugu ganacsanayay xerada Daraawiishta maxaa la gudboon?
Dadkaas waxaan leeyahay xaqiina ha ka tanaasulinaha. Sidoo kale maamulka magaalada oo maayarka iyo guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay shacabka u caddeeya arrintaas. Waxaad ka ogtihiin dhulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne dowladda ka mas-uula, maamulka degmada ayaa ka mas-uula, heer degmo iyo heer maayar ayaa ayaga ka mas-uula. Sidaa daraaddeed arrintan inay farageliyaan oo nimanka militariga ah oo xero Daraawiishta ka weeraray, sababay ku weerari karaan maba jirta militariga halkaas. Xerada ciidankaas waxaa iska lahaa booliska. Haddii ciidan weerara, xataa ciidanka booliska xaq u lahaa inuu weeraro, ee ciidan military inuu xerada Daraawiishta weeraro xaq maba ahayn sideedaba bataataba.